Mashruuca waxaa ku baxaysa lacag dhan 5 billion Somaliland shilling, oo ah lacag hay-adeed maahe, waa lacagtii cashuur bixiyaasha. Lacagtaasi waa lacag accountka ku jirta oo aan meel loo raadin. Waa gaadhigaa ina daba taagan ayaa hamarkaa ku bilaabaya. Mar hore ayaanu isni kala gooyee bilaaba. Waxaa laga filayaa in dad badani odhanayaan, war odayaashu kala gooye. Waxaanu ugu talagalnay, anigii madaxweynuhu markaanu wada hadalnay, lacagtii mashruucii Xumba Weyne ee Carabtu ay nagu tiri waanu idin siinayn, oo lacag fara badan mashruuca ka harsanaa. Lacagtaasi way horay u imaan weydi. Haddaba dadku waxaan leeyahay, war dadku labaa kala doortee, in wax la qabto iyo in qof faraqa wax loogu shubo iyo inaanu qarino. Marka waxay tahay inaynu waxqabasho bilowno. Ilaa iyo dawladdii ina Cigaal ka mid baan ahaa, ilaa from 1993 waan taagnay. Bila aadan baa faraqa wax loogu shubayey, wax horumara iyo wax waxtara oo lagu gaadhay ma jiro.